Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi oo booqasho shaqo ku jooga magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta ka qayb galay furitaanka bandhigga caalamiga ah ee difaaca 2026. Waxaa si rasmi ah bandhigan u dahfuray wasiirka gaashaandhigga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid bin Salmaan, kaasoo uu dalkiisa martigelinayo bandhigga. Bandhigan Riyaad 2026 oo ka mid ah munaasabadaha caalamiga ah ee ugu waaweyn ee dhinaca difaaca ayaa lagu soo bandhigay tiknolojiyadda casriga, qalabka militari iyo xalka horumarsan oo la xiriira amniga iyo difaaca. Waxaana ka qaybgalaya dalal iyo shirkado caalami ah, kuwaas oo ay qayb ka yihiin wafdiga wasiirada gaashaandhigga, amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska oo Soomaaliya ku matalaya bandhigaas caalamiga ah. Bandhigan oo socon doona ilaa iyo 12-ka bishan ayaa waxaa asaasay hay-adda guud ee warshadaha militariga ee General Authority for Military Industry oo loo soo gaabiyo GAMI, kaas oo muddada uu socdo lagu soo bandhigi doono tiknolojiyadda casriga ah, qalabka militari iyo difaaca mustaqbalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi oo ka mid ah wafdiga dowladda ee bandhigaas ka qaybgalaya ayaa inta uu ku sugan yahay Sacuudiga waxa uu sidoo kale kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta amniga dalkaas iyo dowladaha kale ee ka qaybgalaya muddada uu bandhigu socdo.